Waxaan ahay Baashe Garbiye Miro Nuur. Waxaan idiin sheegayaa ninkii ugu horreeyey ee suldaan qabta reer Waraabe ama Warsame Siciid oo dhan ee Gaashaanbuur ayaan ahay. Waxaan gartay oo halkan aan ku sugaayey Cali Daahir Cabdi ayaa iska leh. Markii aan garannay inuu ka soo baxayo aniga aqoontayda ninka reerka hoggaamin kara ee Siciid Waqooyi hoggaamin kara ee wax u qaban kara, diin hadday tahay, hadday cilmi kale tahay, hadday edab tahay, isaga ayaan ku wareejiyey.
Halkan waxaan u taaganahay in aan Ilaahay markiisa maxay ahayto xafladdan ku shaaciyo inuu caaqilka beesha yahay maanta Caaqil Cali Daahir Cabdi. Cali waa nin aqoon-yahana, waa nin diinta Islaamka caalim ku ah oo sheekha. Sidaa darteed waxaannu garannay maanta haddaannu nahay beesha Siciid Waqooyi in aanu caaqilka ka dhigno Cali oo ah nin waayeela oo hanan karaya.
Waxaan halkan uga caddaynayaa dadka in anugu ahay murashaxii u tartamay jagadan. Waxaanu ku tartamay laba murashax, labadayduba ilmo caaqil baanu ahayn. Mid wuxuu ahaa ina Kharbuud, midna aniga ayuu ahaa. Waxaa halkaa ka soo baxday guddidii beeshu ay go'aan ku gaadhay inay labadayadaba naga dhex qaado oo ay u garato beeshii inuu hoggaamiyo Cali Daahir Cabdi. Kabacdi markaan ka baaraandegay, markaan eegay masiirka beesha iyo waxay danta beesha ku xidhan tahayba, waxaan u daba istaagay saldanadii muddada dheer ay soo abtirsanaysay ee in badanna reer Biixi hayeen inaan gacanta ka geliyo Cali Daahir Cabdi. Waxaa markhaati madoona oo aan cid kale waxba laga weydiinayn inaan ahaa ninkii loo dhaariyey booskaas ee ka soo jeeday reer Biixi. Anigoo fulinaya dhaartii, waxyaabo badanna eegaya, waxaan si cad oo aan laga daba hadlayn oo Siciid Waqooyi ku daba fadhiisan doono aan maanta u daba fadhiisanaya saldanadii Cali Daahir, Ilaahayna ku asturo.
Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa dhammaantiinba intiina ka soo qayb gashay shirkan iyo xafladdan iyo caleemasaarkaygan iyo soo dhoweyntanba. Aad iyo aad baan idinku maqaya dhammaantiin, rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel iyo waxgaradba iyo madax dhaqameedba. Waxaan anigana beeshaas lay doortay iyo beelaha Somaliland dhammaantoodba waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ku maamuli doono sinaan iyo cadaalad, nabadgelyadana kala shaqayn doono Somaliland dhammaanteedba.